رب بالسبع المثاني وبقرآن معظم. أصلح اللهم شاني واكشف الهم مع الغم. رب بالسبع المثاني وبقرآن معظم. رب بالسبع المثاني وبقرآن معظم. أصلح اللهم شاني واكشف الهم مع الغم. أصلح اللهم شاني واكشف الهم مع الغم. أنت يا ربي أماني إن دجا الكرب وأظلم. أنت يا ربي أماني إن دجا الكرب وأظلم. وإذا الخطب دهاني أنت بي يا رب أرحم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم رحمه الله: ومنك إسحاق تفت فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدارك الموت على يا صاحب تبني أنت أراك تجري بعزك لا تفيدني أفدت طلاق الأكياس باتا، ترى الدار ويحك في رقيق بها حتى إذا مت انتبهت، فبل دعوت مخلوق وآتى متى لا ترعي عنها وعاتا. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إمام مطاع إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاء ويهديك السبيل إذا ضللت، وتكون منه في مهديك تاجا ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العذب المهند ليس ينبو تصيب به مقاتل من أردت، وكلب ما تقر عليه الإنسان خفيف الحمل يوجد حيث كنت، ويزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص به كفا شتاتا، ولم يذوق الحلوى وطعما لأنك التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها أتيت.
Cumri dheer iyo caafimaada Eebba weyne ku baryaaya, dadweynoo daawanaya, mataqaanaan waayo hooyo. Cumri dheer iyo caafimaada Eebba weyne ku baryaaya, dadweynoo daawanaya, mataqaanaan waayo hooyo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada.
Hooyo waa jannadii adduunkee. Inta adigu sida caloosho, inta habeenii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyan ilaawa. Inta adigu sida caloosho, inta habeenii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyan ilaawa. Intaanu waad i siiso, inta intaada iigu qaado, inta ii barbarka hooyo, xiisahaagii iima daayo. Intaanu waad i siiso, inta intaada iigu qaado, inta ii barbarka hooyo, xiisahaagii iima daayo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunkee. Iga raali noqo hooyo, intaan ku gaafay hooyo, iima dhadhanto hooyo, noloshee hooyo la'aanta. Iga raali noqo hooyo, intaan ku gaafay hooyo, iima dhadhanto hooyo, noloshee hooyo la'aanta. Oo tahay mid liiga doorto Rabbulcaalamiin xaggiiso, iyo xambaarto jannadeedo, awalkaagiyaa gudaayo. Oo tahay mid liiga doorto Rabbulcaalamiin xaggiiso, iyo xambaarto jannadeedo, awalkaagiyaa gudaayo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunkee. Inta dushayda kugu qaado, inta xaajaj aan ku geeyo, xubbigaan ku qabo hooyo, xaqa hooyo kuma gudmaayo. Inta dushayda kugu qaado, inta xaajaj aan ku geeyo, xubbigaan ku qabo hooyo, xaqa hooyo kuma gudmaayo. Xabiibtii xayaati hooyo, igu haw adduunya khiiro, casi walbo ogaado, cadabta Alle ka badbaadsho. Xabiibtii xayaati hooyo, igu haw adduunya khiiro, casi walbo ogaado, cadabta Alle ka badbaadsho. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunkee.
Alla hooyo macaanay, furihii horumarkaygay. Alla hooyo macaane, Rabbigaya ku dhowro. Rabbi hooyo macaanay, furihii horumarkaygay. Alla hooyo macaane, Rabbigaya ku dhowro, Rabbigaya ku dhowro.
Markii haadina uume hagaag noolayag leelay, hooyo waad dhibanaydo, uurkagaan hooyanaynay,
uurkagaan hooyanaynay. Markii aa oranaysay, xanuunkiina ku haayay, Rabbigaya ku sharfee, hooyo taama ilmaamin, hooyo taama ilmaamin. Alla hooyo macaanay, furihii horumarkaygay. Alla hooyo macaaney, Rabbigaya ku dhowro, Rabbigaya ku dhowro.
Hawshii
markay dhammaatay, dhalmadiina hagaagtay, hooyo waa haminayso, farxaddaa hadday gaadhay, farxaddaa hadday gaadhay.
Muddabaa
na hagaysay, socodkeena hagaysay, hadalkaana barayso, korkagaa nagu haysay, korkagaa nagu haysay. Alla hooyo macaanay, furihii horumarkaygay. Alla hooyo macaane, Rabbigaya ku dhowro, Rabbigaya ku dhowro.
Markii aan hana
qaadnay, caqligeenu hagaagay,
horumarkii cilmigeenaad hoggaankiisa bahaysay,
hoggaankiisa bahaysay.
Hadda oon horumar hooyoytaa adigaa noo horseedo, duca noo
gaadhnay, sababteeda, hadiyeeyey, duca noo hadiyeeyey.
Alla hooyo macaanay, furihii horumarkaygay. Alla hooyo macaanay, Rabbigaya ku dhowro, Rabbigaya ku dhowro.
Hooyaday
Hawanaaday, Ilaahay ha ku sharfe, hogay fidna firdowsa abalkaa ka yeelo. Hooyaday hawanaaday, Ilaahay ha ku sharfe, hoygii janna firdowsa abalkaa ha ka yeelo, abalkaa ha ka yeelo. Aamiin, aamiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين.
كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Xamse Xuseen, ardayga macadka Aflax baan ahay. 2 sano ayaan kusii dhex dhigtay macadkan dhexdeeda. Inta ka hor waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiinteedii cilmiga soo baran iyo waalidkay, gaar ahaana macallinkayga Khadar iyo Cabdilaahi, intay la garab istaageen oo la dadaaleen oo heerkan gaarsiiyey. Ilaahay sharaftooda u siyaadiyo duniyada aakhiradaba. Kutub fara badan ayayna soo bareen, ka aadaabta iyo tajwiidka iyo xadiisyo fara badan, taasoo ka mid ah Mi'atu Xadiis iyo Arbacuun iyo Sabcuun iyo Safiinatu Najaat. Ka aadaabtan waxaa ka mid ah Wasiyatu Abi Isxaaq iyo Laysa Alghariib, iyo ka tajwiidkan waxaa ka mid ah Hidaayatulmustafiid iyo Riyaadatulisaan iyo Jazari iyo Tuxfatul Atfaal. Hadda waxaan rabaa inaan wax ka akhriyo Jazari. Hala dhegeysto, baaraka Allahu fiikum. يقول راجعا في رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم ومحتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات، محرر التجويد والمواقف، وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها، وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر، فألف الجوف وأختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ثم لوسطه فعين حاء، أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم الشين يا، والضاد من حافته إذ واليا، الأضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت جعلوا، والراء يدانيه لظهر أدخلوا، والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا، والصفير مستكن منه ومن فوق الثنايا السفلى، والظاء والذال وثا للعليا من طرفيهما ومن بطن الشفة، فالفاء مع أطراف الثنايا المشرفة، للشفتين الواو باء ميم، وغنات مخرجها الخيشوم. باب الضاء والظاء.
والضاد باستطالات ومخرج، ميز من الضاء وكلها تجي. في الظعن ظل الظهر عظم الحفظ، أيقظ وأنظر عظم ظهر اللفظ. ظاهل لا ظا شواظ كظم ظلاما، أغل ظلام ظفر انتظر ظما. أظفار ظنا كيف جا وعظ سوى، عضين ظل النحل زخرف سوى. وظلت ظلتم وبئر من ظلوا، كالحجر ظلت شعرانا ظلوا. يظللن محظورا مع المحتضر، وكنت فضلا وجميع النظر. إلا بويل هل وأولى ناظرة، والغيظ للرعد وهود قاصرة. والحظ للحظ على الطعام، وفي ضنين الخلاف سامي. وإن تلاقيا البيان لازم، أنقض ظهرك يعض الظالم. واضطر مع وعض مع فالتم، وصفها جباههم عليهم.
Calaykum. Anigu waxaan raadinayaa meel Qur-aanka si fiican looga barto. Ee waxaan maqlay meel la dhaho Machadka Aflax ee in wax lagu barto. Seen ku ogaanaa, saaxiib Axmedow?
Saaxiib, waxay ila tahay inaan ku booqano ku tagno machadkooda.
Saaxiib, adna maxay kula tahay, Cabdiraxmaan?
Aniga waxay ila tahay inaan ardaydooda imtixaan ka qaadno cilmiga ay dhigteen.
Saasaa sax ah. Ee arday aan imtixaan ka qaadno noo soo kacaan. Waxaa tihiin ardayda Machadka Aflax wax ka baratay? Haa. Kitaabka Xusnul Muslimka inaan su'aal lagu weydiino diyaar ma u tihiin? Haa. Haye, sheeg ducada marka hurdada laga soo kaco.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
Sheeg ducada marka suuliga, sheeg ducada marka dharka la xidhanayo.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقني من غير حول مني ولا قوة.
Sheeg ducada marka dharka la iska dhigayo.
بسم الله.
Sheeg ducada marka suuliga la galayo.
بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Sheeg ducada marka suuliga laga soo baxayo.
غفرانك غفرانك غفرانك.
Maasha Allah. Saaxiib Axmed, weydii adigu.
Sheega ducada marka weysada la bilaabayo.
بسم الله.
Sheega ducada marka weysada la dhammeeyo.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.
Sheega ducada marka guriga laga baxayo.
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Sheega ducada marka guriga la soo galayo.
بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا ثم يسلم على أهله.
Sheega ducada marka guriga laga baxayo.
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Maasha Allah. Weydii adna, Axmed.
Sheega ducada marka masaajidka la soo galay.
أعوذ بالله العظيم من وجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم.
بسم
الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك.
Sheega ducada marka masaajidka la soo galay.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إني أسألك من فضلك. اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم.
Sheega ducada eedaanka.
يقول مثل ما يقول المؤذن إلا في حي على الصلاة وحي على الفلاح، فيقول: لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Saaxiibayaal, waa fasaxantihiin idinku. Saaxiibayaal, waa fasaxantihiin idinku. Kaalay saaxiibayaal, aan shuuraynay ama aan shiirnay, maxaa ka leedihiin?
Anigu waan ku qancay.
Anigu waan ku qancay.
Anna sidoo kale.
Saaxiib, hadday saa tahay, berrito aan ugu tagno goobtooda.
Fatxa ah cayn duma sukun cu acu deel duma du acuudu baa kisra laam shada bil acuudu bil laam fatxa la acuudu billah haa kisra hi acuudu billaahi miim fatxa mi acuudu billaahi nuun fatxa shiin shada nash acuudu billaahi minash shiin fatxa ya
سكون شيء
أعوذ بالله من الشيطان فتح أعوذ بالله من الشيطان نون كسرى شد أعوذ بالله من الشيطان رافع أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كسرى سكون جي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من كسرى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. باء كسرى سكون ميم كسرى لام شدة بسم الله فهلا بسم الله كسرى شدة بسم الله الرحمن سكون بسم الله الرحمن بسم الله بسم الله الرحمن شدة بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سكون بسم الله الرحمن الرحيم من بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم لام ذلك كاف لام سكون ذلك ذلك الكتاب ذلك الكتاب ذلك الكتاب لام فعل سكون لا ذلك الكتاب لا رافع سكون ذلك الكتاب لا ريب رافع ذلك الكتاب لا ريب فاكسر سكون فيه ذلك الكتاب لا ريب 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 فيه هدى للمتقين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. موسى ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Aniga subixii salaada kaca, naftan saxaya sujuuda bara. Aniga subixii salaada kaca, naftan saxaya sujuuda bara. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinaya? Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna? Salaada ninkii sageliya, siduu yeeli aakhira sugaysa? Salaada Ninkii sasaageliya siduu yeli aakhira sugayse. Allah sabirkaa sare mudane, su'aasha xaggiisa ha seegine. Allah sabirkaa sare mudane, su'aasha xaggiisa ha seegine. Sunnaha nabiga saxnaan badano, wixii suban buu sameeyaaye. Sunnaha nabiga saxnaan badano, wixii suban buu sameeyaaye. Macallin sunniyaa wax kaa saxaye, sadkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniyaa wax kaa saxaye, sadkiisa qalbiga u sii daaye. Sadkii waalidkee sideen u gudnaa, inagu samihiisa u sii wadana. Sadkii waalidkee sideen u gudnaa, inagu samihiisa u sii wadana. Ardayda saqadkee suuska jabayow, sifaha jahligeenu ka soo joogay. Ardayda saqadkee suuska jabayow, sifaha jahligeenu ka soo joogay. Ardayda saqadkee suuska jabayow, sifaha jahligeenu ka soo joogay.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay ardayad dhigata Macadka Aflax, waxaana soo jeedinayaa qoraal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. تأليف تحفة الأطفال والغلمان للعلامة سليمان بن حسين الجمزوري رحمه الله تعالى. أقسام المد اللازم. أقسام لازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع، أو في ثلاثي الحروف وجدا، والمد وصله فحرفي بدا، كلاهما مثقل إن أدغما، مخفف كل إذا لم يدغما. ولازم الحرفي أول السور وجوده وفي ثمان انحصر، يجمعها حروف كم عسى النقص، وعين ذو وجهين والطول أخص. وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف، فمده مدا طبيعيا ألف. وذاك أيضا في فواتح السور، في لفظ حي طاهر قد انحصر. ويجمع الفواتح الأربع عشر، ثلث حرا انقطع كذا اشتهر. الخاتمة. وتم ذا النظم بحمد الله على تمامه بلا تناهي. أبياته ندم بدا لذلها، تاريخه بشرى لمن يتقنها. ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمدا، على ختام الأنبياء والآل والصحب وكل التابعين وكل قارئ وكل سامع وكل قارئ وكل سامع.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale inoo oggolaaday inaynu ka qayb qaadanno koryeelidda Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay marka la kor yeelayo siyaabo kala duwan baa lagu kor yeelaa. Waxaa gundhiga ah in la rumeeyo inuu Ilaahay hadalkiisii yahay, in la rumeeyo nebigana calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, kutubta kitaabkii ugu dambeeyeyna uu yahay, mucjisna uu yahay oon waxba laga bedeli karin, si cad iyo si dadban haddii loola dagaalamana aan waxba la yeelayn. Axadkii ka diin dhigtee ku dhagaana yatasharaf fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba magac iyo sharaf iyo mudnaan taariikhda baal dahabuu ka galayaa. Waa qof kasta oo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala sidii uu yahay u qaata, aan ka labalabaynin qaabkuu u rumaysan yahay iyo qaabku ula dhaqmayo. Waxaa la isweydiin karaa kitaabka haddii dadku way rumaysan yihiin, dabcan dad badani waa la akhriyaa, waa la macneeyaa, haddana si unbay weysadu u daadinaysaayoo muslimiintu way un kala daadsan yihiin. Alimaam Ibnulqayim raximahullah wuxuu leeyahay ummaddan xilligii hore qarnigii toddobaad ayuu ku ekaa. Wuxuu leeyahay intaa intii ka horreysay dadka muslimiinta ah iyagoo Ilaahay kitaabkiisa aan ka shakisnayn oo si 100% u aaminsan oo aan la odhanaynin Qur-aanka yaa yaqaana yaan si aqoonin. Ila hadda waxaa isku jira dad muslimiin oon Qur-aanka faatixada uun yar jajabsadoon wax kale akhrin aqoonin oo kitaabka midmadow Allah ku yaqaan ay ka marayso, iyo kuwa wax yar akhrin yaqaana laakiin aan macnayn karin, iyo dad akhriskiisa dhammaystiri kara laakiin aan macnihiisa aqoon, iyo dadku dhaqankiisa ka qaawan. Macnaa maraaxil baa la isugu jiraa. Imaamkaasi wuxuu leeyahay dadku berigii hore qarnigii toddobaad wixii ka horreeyey oo 700 sano intii ka horreysay, dadka muslimiinta ah hadday dagaalamayaan oy cadow iska dhicinayaan iyagoo kitaabku inuu xaq yahay aaminsan unbay dagaalka geli jireen. Cadow hadday ka guulaystaan iyagoo aaminsan inuu kitaabku xaq yahay bay cadowga ka guulaysanayeen. Haddii ayaga la jebiyo iyagoo aaminsan inuu kitaabku xaq yahay baa la jebinayay. Laakiin hadda bilcagsi weeye. Waa suuragal qofku inuu rayaaqo haddii uu guulaysto, laakiin hadduu qofku intuu kitaabku u istaago uu guuldarraysto, wuxuu isu arkayaa inuu isagu tallaafar dheeraatay noqday, ama suuhdintii xuduuddii loogu talagalay inuu isagu baradhaafiyey buu isu arkayaa. Saasaa la leeyahay qofkii waxaa lagu waaninaya oo la leeyahay adigu dadka maxaad kaga duwantahay? Sida dadka un iska tuko, kitaab Ilaahay hawlihiisa baddaa ka bax, gurigaagana iskaga akhriso, xaaladdu way dhammaatay. Maxaa baxarku geliyey dadku markaa kolkii jabka markii muslimiinta la jabiyey waa goortay inuu xaq yahay ka shakiyeen. Horaana maxay ahaayeen? Iyagoo aaminsan inuu kitaabku xaq yahay unbaa hadday dagaal galaanna la jabinayey, hadday kalena ay guulaysanayeen laba jeeraba. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa dad badani, waxaa dad badan oo waxa weeye cilmaaniyiina dadka waxay ka dhaadhiciyaan kitaabku hadduu xaq yahay maxaa muslimiinta loo guumaystaa? Sunno Ilaahi oo rabbaaniya baa jirta, tamxiis. Ilaahay wuxuu leeyahay axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dadkuma waxay u maleeyeen inay waan rumaynay keliya hawsha kaga eg tahay? Axasiba annaasu an yatrukuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Ayagoon la kala shaandhaynin oon asal waxa weeyaan jalliya baaq loo kala nadiifinin. Walaqad fatana aladiina min qabl. Weliba imtixaanku in kitaabka la isku imtixaamo oo dadka la isa saaro oo qof iimaanku dhab ka yahay iyo ka iskayeelyeelka ah ee istabraacinay ilaa la kala saaro, arrintaasi arrin ummadeenna gooni ku ah ma aha. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Waxaa sidaa loo samaynaya, ummadda loo jarrabaya ama loo imtixaamayaa, dadkii idinka horreeyeyna imtixaankaasi waa soo mareen, si Alla subxaana wa tacaala uu u kala saandheeyo, u kala saaro cilmu duhuur, oo Alla subxaana wa tacaala bannaanka u soo dhigo cidda runta ka sheegaysa kitaabka iyo cidda been ka sheegaysa. Marka saas darteed kitaabka Qur'aanka ah waa xaq, sidaasuuna xaqi sharafna waa lagu gaadhaa. Laakiin hadday qofka niyadiisu halis gasho, fayriska ugu daran waa cadamu alikhlaas ama ujeeddada Qur'aankoo la khaldo. Fayrisku eedo ama dadku waxa kala jiiba ama iyaga dadka laftoodoo iscuna ay iscunaysaa waraabayska helisa ay dadku noqdaan. Marka maadaamay sidaa tahay, kitaabkan Qur'aanka waa xaq, Ilaahay hiilinayna waa joogaa, dhacdooyinka muslimiinta iyo kolba meesha mareenna waa ka warhayaa. Laakiin haddii kitaabka aynu beerdarraynoon dayacno, innagu baa ku gumoobi. Kitaabku marra hoos u dhici maayo. Haddaynu isu taagno nidhahda annaguna sugayaa, rag rijaalan wa nisaa'an, sigaaran wa kibaaran, haddii la isu taagana gobonnimada innaga unbaa qaadanayna. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Marka kitaabka barashadiisa iyo istaaggiisa iyo waqti ku bixintiisa waa in baawarka awoodda ugu badan iyo waqtiga la siiyo. Intaa waa laynagu dhiirigeliyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa talooyin aan waalidka siinayo. Talooyinka aan siinaya waa laba qaybood. Qayb waa digniin, qaybna waxa weeye dhiirigelin wey. Haddaan qaybta digniinta ku horeeyo, inta badan waxaa dhaqan u ah Soomaalida, in yaroo Ilaahay u naxariista mooyaane, madaarista Qur'aanka awlaadda waa lagu koriyaa. Maalintay meel yaro gaadhaan ee iskool tagi karaanna, macallimiinta waxaa la wada: "Macallinow, kii ku xigay baan kuu soo wadaa, kana iskoolkan geynayaa." Waa ku korin soo maarkis. Dad badan way ku korsadaan awlaadda madaarista inta ay ilmuhu uu shaaha ka daadin ee biyaha ka daadin ee bariiska iyo sokorta isaga darayana, gacantaa la soo qabano, "Macallin oo iga hay," baa la leeyahay. Si fiican maalintuu waxbarasho rasmiga gaadho, caqli tamyiiz, xaddu tamyiiz gaadhana, waxaa la leeyahay: "Macallin oo raalli ahow, waxa weeyaan kii ku soo xigay baa hadda oo kadeedo oo guriga iga wareerin, nin weyn oo qumaati u hadlaya, ama tii ku xigtay yaan kuu soo wadaa, kana iskool baasoo labada gelin ah." Baasida macallinkaa lagu raalligaya adaynu hadduu baasay mabay geyseene. Ha iskool baas baasida. Marka waxaa la yidhahdaa waxaa lagu sirayaa macallinka. Markaasaa waxaa leeyahay: "Macallin, iskool baas baan dhimay oo labada gelin loo rabaaye, kii ku xigay baa, laakiin waa ka nin weyn oo wakaas iga qabo, khayr Allah ku siiye." Hadhow hadduu ilmihii madrasada 2da sano dhex fadhiya yaraay uu wax baran waayo, macallinkunbaa lagu baangadeeyaa: "2 sano kula fadhiye, muxuu Qur-aanka u dhamayn waaye? Maxaad ugu qudhaamin weyday? Oo waynu wada korinna, xagee wax wadaa meey? 2 sano dhan buu kula joogay." Dad sidaa yidhahdaa way jiraan. Ma rajaynaya insha Allah inaad ka mid tihiin. Hadday jiraan ama dad ku fikirayaan, hawshaa ka waantoobeen. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee macallimiinta marka in badan la daraaseeyo mushkilaadku ka haysta waxaa ka mid ah xagga bisha lacagta la bixiyo, ujuurada. Waalidiin badan waxay yidhaahdeen: "Macallinku muxuu naga rabaa? Tii iskoolka weli manaan bixinine." Halkaa waxaa jira xogay hoosu dhac. Marka waxa weeye deyntii dukaanka la bixiyo ee iskoolka la bixiyo, waxa soo hadhaa macallinka in la siin kara in kale laga fikiraa. Sida saxdina waxay idin awalka lambar 1 in la bixiyo, Kitaabka Qur-aanka intaad u jirto buu kuu jirsanayaa. Taasi waxay keenaysaa haddii qofku uu Qur'aanka si ama si cad ama si dadban Qur'aanka u yaraysa iyo dadkiisa, waxaa laga yaabaa hadhow toole inuu ilmuhu wax baran waayo oo mooriyaan noqdo oo xaafadda shiid ka dhex bilaabo maalintuu intuu jiim iyo yaro gala yaro jimicsaduu nin xooga noqdo, xaafaddu ku tijaabinayaa xoogga, jaariyadihii iyo hablihii isoo kala caydhsanaya la arkayaa. Inaga siiya unbaa la odhan marka la iska sasan wixii intaa ka dambeeya inaga siiya. Waa xilligu xaafadda anfici lahaa ayaa lagu bilaabaya in la iska guneeyo. Marna tahriib baa laga ilaaliya, marna xaafaddaa laga ilaaliyaa. Raggii 20 jiradii loogu talagalay inay bulshada hagaan, qaarna tahriib baa laga ilaaliyaa oo inta qoodiye loo iibiyaa bajaaje loo gadaa ama gurye loo gadaa ama jagooyin. Waa la sasabaa marka, sasabay ku jiraan. Waa raggii wax qaban lahaa. Awlaaddana waxaa marka loogu talagalay in lagu nasto. Arrimahaas waxaa laga yaabaa inagu waxbuu baran waayen baan iska leenahay, horraan inay jirtay xogaa yaraysi Qur'aan inuu meesha ku dhex jiray. Taasi waa qodob. Dadka ardayda wax baranaya taladaan siinaya ugu dambaysa waxay tahay, ardayda yar iyo weynba, qofku markuu Ilaahay diinkiisa baranayo waa inuu kal iyo laab u jecel yahay shaygan uu baranayo. Oo waxaa jira waxogay ilmuhu markuu Qur'aanka ku sii socdana wuxuu isu arkaa waa qof yar liito oo iska yar oo barakaysan. Markuu iskool ku sii socdana waa is yaro gamaarinayaa. Xataa isagu isuma markuu wuxuu isu haystaa markuu iskool kusii socdo inuu ka yar weyn yahay markuu Qur'aan kusii socdo. Markuu Qur'aan kusii socdana waa yar yahay, markuu iskool kusii socdana uu ka yaro buuraya waxoogaa, saasuu isu haysta. Waa isla qofkii una daba fiirso. Markaad weydiiso ama mid iskool ka socday oo yaro labisan oo dhaldhalaalaya markuu ka soo baxo, mid iskool iska bisaaraysan oo qiiqu ka duulayo, kolka iskoolka ila loo labisi doonaaye, ayuu le xaggeed ka timid? Way iswaraystaan. Wuxuu ku leeyahay madarasad yaroo halkan ah oo macallin yaroo halkan i dhigan, arday yar la bartaa, wax wada yar. War Qur-aankii maxaa yareeyey oo madarasadii yareeyey oo ardaydii baranaysa yareeyey? Wixii waa wada yar yahayba. Marka halkaas soo ma arkaysid, madarasadu iyo Qur'aankii iyo dadkiisiiba macalmacallinkii baa yaraaday. Cajiib. Ilmahaas maxaad u malaynaysaa mustaqbalkiisa ma baran doonaa? Waayo madrasadda wuxuu arkay madrasad yar, macallinkuna waa yar yahay, ardaydu la bartaana way yaryar yihiin. Khalaas, wax wada yar baa isku soo hagaagay. Allah ina cafiyo. Marka waa in qaab dhaqanka noocaasa Ilaahay waa ina arkaya. Wuxuu bani aadam kaa yeelayn Ilaahay lalama hortago. Qofka bani aadamkii kolkaad la hadlayseed la dhaqmayso, hadduu xogaa heefid iyo yaraysi kaa dareemo, waxba kaa dhegaysan maayo. Waa qof bani aadam oo caqli leh. U fiirso, in yar nooc daraabida yaraysi hadduu kaa arko qofka waalidka, qofka bani aadamkii, haddaad qiyaamo ka sheekaynaysana ku dhegaysan maayo. Qiyaamada ma la isku khilaafsan yahay? May, kaa dhegaysan maayo. Muxuu tuum? Waa maxay dareenka waxbuu ka qaaday qofkaasi? Waa yaraysiga, liidnaanta. Haddaba wuxuusan bani aadam kaa yeelayn Ilaahay subxaana wa tacala mu inaga yeeli? Maya. Marka Qur'aanka waa in nolosheenna kow iyo laba iyo saddexba waa inuu Qur-aanku iska lahaado. Mustaqbalkeenna waxaynu hiigsanayno. Idinka taariikhda ma ku aragteen qof Ilaahay diinkiisa intuu wakhti ku baxshay oo Ilaahay kitaabkiisa sidii loogu talagalay uu bartay oo xadiidka nebiga uu bartay adduunka bulsho ugu liita? Ma aragteen? Ma jiro, lagama yaabana hadduuna qofku isbedelin. Marka muhiimaddu waxay tahay kitaabka Qur'aanka ee munasalka ah haynu qadarino, halkaasunbay sharafteenna iyo gobonnimadeenu ku jirtaa. Horaan iyo hadda iyo xilli taariikhda soo socotana, qof kasta oo taariikhda baaldahaba ka galaa Ilaahay kitaabkiisuu ku galay. Qof kastoo taariikh madow ka galaana, hee, kitaabka Ilaahay uu dayacay unbuu ku galay. Wax kalena ma jiro. Hada aakhir wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan soo jeedinayaa nashiidaan ugu talagalay xafladan aadka u quruxda badanna. Hidiyo hidiyo hidi hidiyo hidiyo hidi hidiyo hidi. Annagu arday baanu nahay, ubixi Aflax baanu nahay, akhlaaq baan dariis lanahay, Aayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbiba sidnaa. Qur-aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihii dalkaanu nahay. Abaal duca iyo ammaan adaa hooyoy mudan, adaan Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkooda iyo aaboy waan ducaynin. Allow barahayga daa, dadaal buu noo huro, diinteena Islaamka iyo wuxuuna baray duruus, dowgii nabigeena iyo halkay dantu noo ahayd ayuu noo doorbide. Hidiyo hidiyo hidi hidiyo hidi oo hidi hidiyo hidi. Maamul iyo macalin ducaanu hibaynayo, Allow macalimiintayada, Allow dembigooda dhaaf, Allow deeqdaada sii, Allow dayrkooda dhowr, aamin daa'imo wajiib.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay xafladan aadka u qiimaha badan ee kitaabka Qur-aanka lagu sharfayo. Waa ruux nasiib la ayaa hela. Waa arrin aada u qaali ah oo aada u wanaagsan. Xaflado badan baa adduunka lagu qabtaa, dad badan baana ka qayb qaata, laakiin xafladda Qur-aanka dadkeedu way yaraadaan. Waa waxaa looga xumaado, laakiin ta nasiib yeesha unbaa ka qayb qaadata. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iska leh ina keenay goobtan barakaysan kitaabka Qur-aanka lagu sharfayo. Waana arrin aad loogu farxo. Kolley waa la dhameeyey hadal anaa haray looma hadlo ayay Soomaalidu ku mahmaadaa. Waxaan hadal yar ka soo jeedin xagga waalidka, maadaama aan afkii waalidka ku hadlayo, waalidiinta afkooda anoo ku hadlaya. Waalidow, waxa laynaga rabaa dadaal baa laynaga rabaa. Dadaalkaasi mid joogta ayuu noqonayaa. Ilmahani waa sida cajiinka oo kale. Cajiinka waxyaaba badan baa laga samayn karaa, kolba dhinaca u jeedisuu noqon karaa. Marka ilmaha inaan la dadaalnaa laynaga rabaa, macallimiinta inaan ku xidhnaanaa laynaga rabaa. Waalidiinta ugu hooseysaan anu kolley ku jiraa. Waa maalintii koowaadan macallimiinta la kulmo, waana ka xumahay waqtiga oo isugu kaaga beegan awgeed. Iyaguna waxbay dhigaan, anna meel baan wax ka dhigaa. Marka hal maalin ayaan firaaqo leenahay. Labada maalmoodna waa laba maalmood oo iyaguna ay suuqa galaan, anna sidoo kale. Marka laakiin waxaan maanta aada ugu mahadnaqayaa inaan macallimiintii waalidiinta iyo macallimiinta inaan la kulmo waa arrin aada u qiimo badan, iyo ardaydii awlaaddu ay wax noola baranaysay inaan la kulanno waa arrin aada u qiimo badan. Marka mas-uuliyad baa laynaga rabaa. Mas-uuliyaddaasi waxay ka kooban tahay dhowr dhinac. Kow, macallimiinta inaan ku xidhnaano waa laynaga rabaa. Mas-uuliyadda ardayda naga saaran inaan ka soo baxnana waa laynaga rabaa. Mas-uuliyadda ayna saaran waxa kow ka ah goobta oo ardaygaa wax ka barta inaad taqaanid waa muhiim. Macallinka ardaygaaga inaad taqaanana waa muhiim. Wuxuu ilmahaagu baranayaa inuu qiimo agtaada ka leeyahayna waa muhiim. Marka waajibka inaan ka soo baxno waa arrin laynooga baahan yahay. Sidii macallinkii Macallin Axmed uu ka shanqariyeyna, inaan arrintaana ka waantowno waa arrin aad u muhiim ah. Waalidiintu Iskuulka haddii loogu yeedho markaaba way yimaadeen. Anu dhowr iyo toban sana iskuul ka shaqeeyaa, weligay macallin waalid iskuul ka habsaamay ma jiro. Hadduu ka habsaamana waa la ganaaxaa. Marka bal macallimiinta aan usoo jeedin lahaa inay waalidka ganaaxaan haddii ase karta ninkaas haddii ima waayo waalidka ilmihiis meeshuu wax ku baranayay loogu yeedhay ima waayo, waalidkaasi waalidnimadiisii waxoogaa wuu gabay bay la tahay. Marka macallimiinta, maamulka, ardayda, hooyooyinka, aabbayaasha way mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalidda ay waalidka kala soo qayb qaateen caruurtooda farxadooda. Waa arrin aad u muhiima. Aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka intaba, way mahadsan yihiin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى wacdiga iyo waanada layna siiyey Allah inagu anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaa'ilka aan isugu nimidnay saan isugu wada nimidnay Ilahay jannada inoogu kulmiyo. Kulle wacdi iyo waano waa laynoo dhameeyey. Dhowr qodob baan rabaa inaan waalid ahaan iyo macad ahaan uga yara hadlo ana iftiimiyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, san way ogsoonnahay macadku waa goob lagu barto diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Maqsad kaliya ujeedo kaloo laga leeyahayna maaha. Waxaa maanta farxadii ah amba waxaan ku abtirsaday ii ah meel aan yagleelay in kitaabka Ilaahay lagu bartay. Waa maanta maanta nashaaruhu maca meel aan bilaabay in kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ay dad ku barteen oo Ilaahi subxaana wa tacaala la sheekaysigiisa ay barteen, sharaf ka badan ma jirto. Waalidku walaalayaal iyaguna waxay isugu jiraan in dadaasha iyagaan dadaalin. Inta dadaasha waxaan leenahay ha gaabnina, hore usii socda. Inta gaabisana hore usoo kacaan leenahay. Waxaa jira dad waalida oo intay qur-aanka ka bilaabeen naas 17 jis maraya maanta waalida. Dadna waxaa laga yaabaa inaan naas aragba. Qofka labada qof markay saa yihiin ee waalidka saa macadka ugu xidhan iyo qofkaan ku xidhnayn, farqa ugu dhexeeya waa dareemi kartaa. Baaraka Allahu fiikum. Mas-uuliyadda aad noo dhiibteen Allah nagu anfaco, Allahna mas-uuliyaddeeda hana fahansiiyo. Dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashayna waan salaamaynaa. Ardayda barnaamijka inta nin ka badan baa diyaarsan, hadday habla yihiin iyo hadday wiilal yihiin. Kutub mutuuna xifdiyeen baa inay soo bandhigaan ahayd, laakiin waqtiga inagu gaabta awgeed baan u dedejinaynaa. Macadku insha Allahu tacaala waxyaalaha uu qaadan doono maalin yarta iftiimin doona. Saynu wada ogsoonnahay, waxaanu ka bilownay ardayda aan hadda qalin jebisay alif baa looga bilaab. Maantana mansilo waxaa ka qalin jebinaya waa 10 arday. Alxamdu lilah, intay gaadha iyadu ka qalin jebinaysa war ma laha, laakiin ardayda qur-aanka xifdiday waa 10 weeye. Macadka intii hore waxaa lagu dhigi jiray un qiraa'atu Xafsa, laakiin haddee toole ilmuhu markuu ka gudbo Xafsada uu xifdiyo, galaas waxaan samaynay ka duwan madaarista oo kutubuuna. Halkaan iminka ka dhigno sabtida iyo axadda kutubta iyo ardayda qur-aanka dhammaystay waxaan u samaynaynaa galaas kutubuuna, waayo waxaa badatay arday qur-aanka xifdisan oo wax dhacaysa, arday qur-aanka xifdisan oona qur-aankii qabanayn. Idan waxay noqotay in madaaristii qur-aankii keliya lagu dhigo. Kolkaas saas awgeed waxaan iclaaminaynaa galaas gaara oo kutuba oo kolkaa hadduu laba gelin yahay hadduu gelin yahay baa la dhigan doona insha Allah. Ardayda kolkaa qur-aanka xifdisan waxaa loo biloobi doonaa tasxeexii iyo maxaan ku rahdaa in kolkaa maxaa riwaayata Xafsa iyo Caasim iyo labadii matni inuu xifdiyo, durradii iyo shaadabigiiya, iyo in dhammaan cashar qiraa'ad la dhigi doono insha Allah. Taas iskama imanin walaalayaal, tacab badan iyo fikir badan bay ku timiday. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala kitaabka Ilaahay aan akhrino, diinta Ilaahay aan ugu cibaadaysano. Dad muxsiniina baana soo baray, waxaan ku dhalayna maaha. Annaguna ballanka iyagu wuxuu yahay dadna igu wanaagsan inaan reebno.
Kuwa annaga naga wanaagsan oo hamiga nagu jira hami ka weynaa ku jiro oo ummaddan inay anfacaana inaan sabab u noqonno. Haddaan xitaa soo saari kari weyno dad ummadda anfaca, haddaan soo saari kari weyno, waxaan rajaynaynaa inaanu sabab u noqonno ummaddan ummad wax ka beddesha. Allahna subxaana wa tacaala hanala qabto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, walaalayaal, idinka iyo annagaba, awlaadu waa ammaano, waana ammaano adag. Idinkana tayni saaran Allah idin fahansiiyo, annaguna waktiga aan hayni iyo xaqaynagu leeyihin Allahna fahansiiyo. Annaga dembi waxaa noogu filan ilmo naloo soo diray oo nala fadhiya oo waxba beri weyno waktigiisi ka cunno, kaasaa dembi noogu filan. Ilaah waxaan ka baryanaa awlaaddaas aad nagu aaminteen, 10-ka arday ee maanta Qur-aanka xifdiyey, inay sanadka soo socda amba 20 ama 30 soo bandhigno, insha Allahu tacaala. Waxyaalaha lagu kala tegayna waxa weeyaan waa isku xidhnaanta macallinka iyo, maxaan ku rahdaa, waalidka. Intaa keliya lagu kala tegay. Baaraka Allahu fiikum. Macadku wuxuu samayn doonaa iyadana xagga dumarka salaada subax ilaa iyo 8-da dumar baa dhigan doona. Qofkii jaan socdo salaada subax ilaa iyo 8-da laga gaarayo galaas dumara kusoo kordhinayna, insha Allah, oo salaada subax la gali doono, taana laga faa'iidaysto. Iminkana waqtiga inoogu kooban awgeed oo masaajidka 2 saac baa layna siiya iska kooban, waxaan yeelin doonaa jawaa'ista iyo shahaadooyinka. Waana ducaysanaynaa, insha Allah. Ilahi subxana wa tacala Qur'aanka inagu anfaco. Allahuma ijcal alqur'aana lana fi dunya qariina, وفي القبر مؤنسا، وفي القيامة شفاعة، وإلى الجنة رفيقا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفد، ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على نبينا محمد وسلم تسليما كثيرا.